Nin baa jiray oo ka mid ah Carabta kuwa ugu caansan. Ninkaa wuxuu ku caansanaay dadka markuu la dagaalamo ama lagdan. Carabta musaarac wax la yidhaahay taqaana iyo taxadiyaad, waxyaalo maaragtay tartan lagu gelayo iyo mubaarasa. Qof waliba ula dagaalamo asaa ka adkaan jiray. Hebel hebel ninka la yidhahdo, ninkaa dadka waa ka adkaadaa. Nin baa u yimid markii dambe, markaasuu yidhi: "Niyahow, maxaa ragga uga adkaataa? Ninkaa isqabataanba meel baa saartaahe, ragga maxaa meel ku saartaa? Ma rabtaa?" Yidhi, "Inaan kuu sheegaa?" Anuu war sheegi maye, haddaan kuu sheegaayo. Fartiisuu soo dhiibay. "Adna tayda waa tan oo qaniinuu yidhi, intaa qaniini karto, adna taada ii dhib." Labadiiba waa la isdaray. Ninkaana qaniyuu bilaabay, kanna qaniyuu bilaabay. Cabbaar markii laysku dheganayo, markaasuu ka fuqay. Wuxuu yidhi: "Bihaada ghalabtu rijaal, sidaana ragga uga adkaaduu yidhi. Aan dareemayo dhibka aan dareemayo waa iscilaa ma ahane, inaan raaxa ku jira maa mudaahu, dhib iyo rafaadaan ku jira, intaa ku jirta in lamidaan ku jira, laakiin bisabr, adkayso. Adkaysiga waa marbatu najaax. Ninba ninkuu ka adkaysi badan yahay, guushu waa ugu dhow yahay. Ninba ninkuu ka dulqaad yar yahay, fashilku ugu dhow yahay. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban maanta ciwaankiisa waxaa weeye: Ramadaanu madrasatun fiiha duruusun wacibar. Bisha Ramadaan waa goob waxbarasho oo laga faa'iidaysanayo cashiro aad iyo aad muhiim u ah. Cashirka koowaad oo Ramadaanka aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye sida kayfa nudiiru awqaatana bidiqa, sida aan u maamulayno waqtigeenna si aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo. Hal cabitaan ama hal kabasho oo la kabado markii fajirka uu soo baxa ka bacdi ayaa qofka soonkiisa ka fasaari qadka ka saarayso. Sida Ramadaanka wakhtiga uu u ilaalinayo oo wakhtiga u nidaaminayo, qofka muslimka wuxuu ka faa'iidaysanayaa maamul wanaagga iyo qaabka ugu quruxda badan wakhtiga loo maamulo. Ramadaanka wuxuu leeyahay waqt alimsaak oo afka aad isku qabanaysid, lama rabo inaad kadib dhacdid wakhtiga. Ramadaanka wuxuu leeyahay waqtuliftaar, waqti aad afka kala furaysid. Qaala Allahu jala jalaaluh: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Taa waxaan ka faa'iidaysanaynaa muhiimadda ay leedahay awqaadda in la ilaaliyo, oo qofka wakhtigiisa uu ka faa'iidaysto, ou noqdo qof jadwal leh, waqtigii shaqada xilligay u bilaabanayso, xilligay u dhammaanayso, ausan noqon qof iska hawshiisa ha yaacda ay noqoto, lama rabo. Ramadaanka cashirka aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye kayfa nudiiru awqaatana bidiqa. Cashirka labaad oo Ramadaan aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye an nasmuwa biahdaafina, in aan si sare leh aan kor u qaadno ahdaafteenna iyo danta aan leenahay iyo yoolka aan leenahay. Ramadaan hadafka iyo danta laga leeyahay ma ahan in la gaajoodo ama la oomo. Hadafka laga leeyahay waxaa weeye Ramadaan in Allah jala jalaaluhu taqwadiisa iyo Alla ka cabsiga la gaaro.
Qaala Allahu jala jalaaluh: يا أيها الذين آمنوا كتب calaykum الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، maxaa ka dambeeya? لعلكم تتقون. Waxa soonka loo jidaya waxaa waa si Ilaahay looga cabsado. Qofka inuu iska gaajoodo oo maantoo dhan oomanaado, laakiin uusan taqwo ka faa'iidin, oo qofkii hore uu yahay oo dadka iska caayayo oo wuxuu raba iska samaynayo oo dadka xamanayo, macnaheeda waxaa weeye hadafkii soonka loo jideeyey qofkaa kor uma qaadin. Cashirada aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye Ramadaan, madrasa ramadaaniya, hadafka kor ula kac oo kor u qaad. Soonka waxaa loo jideeyey in taqwo aad hesho weeye, isbeddel inuu kugu yimaado weeye, wixii lagaa reebay inaad ka harto weeye, wixii lagu amrana inaad samaydo, aadan noqon qof iska furan. Cashirka saddexaad oo Ramadaanka laga faa'iidaya waxaa weeye hadihi almadrasa alcadiima alramadaaniya, naxnu nastatiic an numsika jawaarixana tacabudan lilahi tabaaraka wa tacaala kama amsakna afwaahana can aldacaami walsharaabi tacabudan lilahi jala jalaaluhu. Cashirada aan Ramadaanka ka faa'iidna waxaa weeye inaan karno oo aan awoodno in aan ka tegi karno xaaraanta, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayno, Ilaahay dartii inaan xaaraanta ka tegi karno sida aan cunitaanka iyo cabitaankaba aan uga tagnay Ilaahay dartii. Taa waxay risaalo u tahay qofka u degdegaya xaaraanta oo dhahaya xaaraamta iskama celin karo, shahawaadka u degdegaya, zinada u degdegaya, xaaraanta maalka dadka muslimiinta inuu cuno u degdegaya, laaluush iyo rishwo dadka inuu ka qaado u degdegaya, isagoo dhahaya ma karo inaan ka tago. Waad kartaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaad sooman tahay, sida aad cunnada uga tagtay ood cabitaanka ugu tagtay, sidaasi lamida ayaad waxaad awooddaa xaaraamtana inaad uga tagtid. Ka faa'iidayso cashirka Ramadaanka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aana ka tegin, man lam yadac qowla zuur, qowla zuurka, hadalka been abuurka iyo ku camalfalkiisa, qofkaanan ka tegin, Ilaahay dan kama lahan cunnada uu ka tegay iyo oonka. Inuu cunnadiisa ka tago iyo cabitaankiisa, Ilahay wax dana kama lahan. Macnaha waxaa weeye waxa la diidayo waxaa weeye xaraam, kullu shay muxaram. Waa soomanahay, wax walbaan iska samaynaya, ma anfacayso, ma soconayso. Casharada aan ka faa'iidaysanayno duruus ramadaaniya waxaa ka mid a alixsaasu bilaakhariin, dadka kugu hareeraysan inaad dareento. Waxaad dareemaysaa baahida markaad aad baahida dareemaysid oo aad oonka dareemaysid inay jiraan dad walaalaa sanadkii oo dhan sidaa u baahan, adigoo hal bil baa baahi dareemaysaa, xanuunkeedana waad aragtay. Saacadda afurka maxaa ka dhiman, goormaa la afurayaa? Oon badan baa dareemaya, baahi badan baa dareemaysaa. Ogaaw inay jiraan walaalo muslimiinta ka mida Oo hareerahaaga deggan, laga yaabo daris inay kula yihiin, laga yaabo inaad qaraabo tihiin, laga yaabo inay dadka kugu dhow yihiin, oo bilooyinkii la soo dhaafo oo dhan sidaa u gaajaysnaayeen, maalinna quudanaya, maalinna qadaya. Xasuuso dadka, waa risaala ramadaaniya. Dadka xasuusnaaw, gaajo waa cadow, waa xanuun. Gaajadiina waa lagu tusay adigoo kari kara anwaac min alma'kuulaat waalmashruubaat hortaada yaallaan aa laguu diiday inaad cunto si laguu dareensiiya xanuunka gaajada. Waad kartaa maanta inaad cunto, laakiin Ilaahay dartii baad uga tagtay. Waxaa jiro walaal kaleoo muslima, Ilaahay dartii wuu gaajoon, laakiin laga yaabo wuxuu ku afuri lahaa inuusan haysan. Xasuusnaaw. Waxaa ka mid ah duruusta Ramadaanka laga faa'iidaysanayo ahamiyat asabr fii najaaxi kulli amrin muhim. Bishaan ayada dhan waxaa la yidhaahdaa shahru sabr, bisha dulqaadka. Haddaad rabto inaad guulaysatid, arrin walboo muhima inaad xaqiijisid, waxaa laga maarmaana inaad saaxiib la noqoto dulqaad, sabr. Wa hada shahru sabr. Risaalada ay noo diraysa waxaa weeye caado ka dhigo, dhaqan ka dhigo dulqaad. Haddaad mashruuc bilaawdid, ha degdeginoo ha ka caajizine, u dulqaado. Haddaad qoys leedahay, xaaskaaga iyo mashaakilow kaa qabsado, ha degdegina, uu dulqaado. Haddaad dad la dhaqanto oo aad ka dareento culays, ha degdegina, uu dulqaado. Bulshadaada uu dulqaado, shaqadaada culayska kaa haysta uu dulqaado. Nolosha oo dhan baa waxay u baahan tahay alsabru waaltaxamul. Qofka markuu culays ou dareemo inuu cararo oo gadaal gadaal reefiska gashto, macnaheeda waxaa weeye fashilkii ku socdaa. Najaaxa waxyaalaha lagu gaara waxaa ka mid ah asabr. Si Ilaahay inoo aqbalo ayaa intaasoo saacad aan gaajaysannahay, intaasoo saacad ayaan oomannahay, xaaskaagii oo kaa soo hor jeeda lagu diiday. Si Allah tabaaraka wa tacaala raalli ahaashadiisa aan u gaarno, jannadiisana aan u helno. Waa imtixaan. Ilaa daartan aan ku nool nahay daar attakliif ah, waa lagu imtixaana waxaad samaynaysa. Sabarka wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn Ilaahay addoommada ku galadaysto. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wamaa uctiya axadun khayrun wa awsaca min asabr. Qof bini aadama lama siin wax ka waasacsan oo ka ballaaran oo ka khayr badan dulqaad. Qur'aanka dulqaadka aayado aad iyo aad u badan ayaa ku soo aroortay liahamiyati asabr fi alxayaa. Maxaa yeele noloshaan ku nool ayada dhanba waxaa weeye ciriiri iyo godad badan. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Nin baa jiray oo ka mid ah Carabta kuwa ugu caansan. Ninkaa wuxuu ku caansanaay dadka markuu la dagaalamo ama lagdan. Carabta musaarac wax la yidhaahay taqaana iyo taxadiyaad, waxyaalo maaragtay tartan lagu gelayo iyo mubaarasa. Qof waliba ula dagaalamo asaa ka adkaan jiray. Wuu ku caanbaxa marka hebel hebel ninka la yidhahdo, ninkaa dadka waa ka adkaadaa. Nin baa u yimid markii dambe, markaasuu yidhi: niyahow, maxaa ragga uga adkaataa? Ninkaa isqabataanba meel baa saartaahe, ragga maxaa meel ku saartaa? Ma rabtaa yidhi inaan kuu sheegaa? Anuu war sheegi maye, haddaan kuu sheegaa yidhi, fartaada keen. Fartiisuu soo dhiibay. Adna tayda waa tan oo qaniin uu yidhi, intaa qaniini karto, adna taada ii dhib. Labadiiba waa la isdaray. Ninkaana qaniyuu bilaabay, kanna qaniyuu bilaabay. Cabbaar markii laysku dheganaay, ninkii awal su'aasha keenaa qaylo bilaabay, war iga fuqo yidhi, iga fuq. Markaasuu ka fuqay. Wuxuu yidhi: bihaada ghalabtu rijaal, sidaana ragga uga adkaaduu yidhi. Wallaahi wax yar haddaad dul qaadan lahayd anaa qayli lahaa yidhi. Xanuunka aan dareemayo, dhibka aan dareemayo waa iscilaa ma ahane inaan raaxa ku jira maa mudaahu, dhib iyo rafaadaan ku jira, intaa ku jirta in lamidaan ku jira, laakiin Bisabr, waa dulqaadaa buu yidhi. Waxaan isleeyahay ninkaa horta kaa horqayri adkayso. Adkaysiga waa marbatu najaax. Ninba ninkuu ka adkaysi badan yahay guush waa ugu dhow yahay. Ninba ninkuu ka dulqaad yar yahay fashilku ugu dhow yahay. Dulqaadka saaxiib ka dhigo. Mushkilad walboo ku haysato ha tadajurin, dulqaado, wasbir wamaa sabruka ila billah. Casharo badan baa Ramadaan ku jira, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala أن يوفقنا لطاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.